Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Saajin iyo maayirka degmada Berbera Cabdishakuur Cidin, kadib markii maayirku uu is-hortaagay mashruuc dhisme oo laga fulinayay goobta caafimaad ahaan loo tago ee Biyo Kulule ee duleedka magaalada Berbera. Khilaafkan oo maalmahan taagnaa ayaa soo baxay kadib markii wasiir Saajin socdaal uu ku tegay maanta magaalada Berbera si uu soo dhagax dhigo dhismaha laga dhisayo goobtaasi, taasina ay sababtay in maayir Cidin is-hortaago, isagoo sheegayna in goobtaasi ay tahay beer dad gaarihii ay leeyihiin, iyadoo taasina sababtay in mas-uuliyiintu ay isweydaarsadaan waraaqa muujinaya khilaafka ka taagan goobta dalxiiska ee Biyo Kulule. Maayir Cidin ayaana maanta jawaab ka bixiyey qoraal uu wasiirku 9-kii bishii Juun uu hore ugu qoray, kaas oo uu wasiirku ku sheegay in wasaaradda dalxiiska iyo ganacsigu ay dhisayso goob dalxiiseedka Biyo Kulule oo dhowaan dhismo casri ah oo soo jiidan doona bilic ahaan deegaanka iyo dadka u imanaya dalxiiska iyo caafimaadkaba laga dhisayo goobtaasi. Sidaasi darteedna dhammaan mas-uuliyiinta ay warqadani sida tooska ugu socoto waxaa laydinla socodsiinaya, ayaa lagu yidhi warqadaasi uu wasiirku qoray, inaa u fududaysaan dhammaanba wixii taageero maamul iyo ciidan ah ee looga baahdo dhismaha hirgelinta mashruucan oo ahmiyad weyn ugu fadhiya qaranka. Hase yeeshee maayir Cidin ayaa isna qoraalkan jawaabta uu diray wasiirka waxa uu ku sheegay in goobta dalxiiska ee Biyo Kulule ay tahay goob dad gaari leeyihiin. Waxaan si sharaf iyo qadarin leh kula socodsiinayaa, faahfaahinna kaaga siinaya goobta Biyo Kulule oo ah beer qadiimiya oo soo jireena, muddana la kala dhaxlay, ahna hanti gaar loo leeyahay, mana aha hanti qaran. Haddaba dhulka ay ku nastaan dadka arrimaha caafimaad u socda ee goobtan degaa waa beer la kala dhaxlay. Biyaha kululina waxay ka soo baxaan il ku taallaa buurta ka sarraysa beerta. Sidaasi darteed, sidaan hore kuugu faahfaahiyey, beertaasi waa hanti gaar loo leeyahay. Haddii ay dowladdu u baahan tahay inay la wareegtana oo qaranka ay muhiimad gaara u leedahay, waxaa loo marayaa si waafaqsan sharciga hantida dadweynaha loola wareego si looga dhigo hanti qaran. Si kastaba ha ahaatee, qoraalkan ay isweydaarsadeen labada mas-uul ayaa muujinaya in lagu kala aragti duwan yahay dhismaha ay wasaaradda ganacsigu doonaysa inay ka dhisto deegaanka Biyo Kulule. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.